Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo Abu Hurayra. Xadiidkaasuna waa xadiidkii macruufka ahaa ee Abu Hurayra la yidhi zakadan ilaali, kadibna shaydaanku uu u yimid ama jinka uu u yimid ee uu xoolihii ka gurtay. Markuu xoolihii ka gurtay, alaabtii ama timirtii uu ilaalinayay uu ka daldashay, uu qabtay ee uu ku yidhi: "War maxaad xoolaha u guranaysaa, madaa iska leh?" Ee uu ku yidhi: "War maya niyo, cayaal badan baan leeyahay, waan rafaadsanahay, iska kaysida caawa." Uu yidhi: "Waayahay, haddaad habeen dambe soo noqoto maxkamaddaan ku geynaya, nabiga alayh isalaatu wasalaam baan kuu geynaya." Habeenkii labaadna waa soo dhacay, waa qabtay haddana, aad buu ugu calaacalay, waa sii daayay. Habeenkii saddexaad waa soo noqday, aad buu ugu calaacalay, maya, wuxuu yidhi: "Caawa kuma sii daynayo." Wuxuu dareemay Abu Hurayra, ama uu yaqaanayba Abu Hurayra, inuu cilmiga aad u jecel yahay, aad buu u jeclaa. Saxaabaduna dhammaanteed saas ayeen, cilmiga aad bay u jeclaayeen. Marka wuxuu ku yidhi: "Niyo, waxaan ku barayaa cilmi baan ku barayaa shaydaan iyo sharkiisa aad kaga badbaado. Marka iska geysiida arrintaa igaga gado inaad nebiga ii horgeyso." Waayahay, cilmigaadi baraysa muxuu yahay? Cilmi buu baray anfacaya. Wuxuu ku yidhi: "Idaa aaweyta ilaa firaashika faqra' aayat alkursiy fainaka laa yazaalu calayka min Allahi xaafidun walaa yaqrabuka shaytaanu xataa tusbixa." Wa aqarahu rasuuluhu sala allahu alayhi wasalam, "Sadaqaka wa huwa kaduub," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintiisa waa u qiraya. Wuxuu ku yidhi: marka aad furaashkaaga u dumanto, sariirta markaad tagteed furaashka fuusho, Aayatulkursi akhri. Aayatulkursi markaad akhrido, laba arrimood baa isugu kaa darsamaysa. Kow, horta shaydaan kuma soo dhowaanayo. Laba, Rabbi subxaanahu wa tacaalana inuu ku xifdinayo, ku ilaalinayo, shar oo dhanba kaa ilaalinayo, ilaa waagu uu ka baryaya Ilaahay kama zuulayo. Labada arrimood baa isugu kaa darmanaysa. Marka saa darteed aayad kursigu nacfigaasay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra markuu u yimid, waagu markuu baryey buu ku yidhi: "Abu Hurayrow, ninkaad xalay qafaashay habeen horena kuu yimid, asiirkaaga ahaa, bal ka warran xaaladiisa." Arrintiibuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu dhoola cadeeyey: "Sadaqaka wa huwa kaduub." Adiga run buu kuu sheegay, laakiin waa beenaale, beenaale weeyaan buu yidhi.